Kadib howlgalkii iyo dagaalkii ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkaasi. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi, oo ka hadlay goobtii lagu soo bandhigay meydadka dagaalamayaashii Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalkaasi iyo kuwii nolosha lagu soo qabta, ayaa sheegay in 27 ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgalkii iyo dagaalkii ka dhacay Baarsanguuni. Shan kale ayuu tilmaamay in maxaabiis ahaan ay gacanta ugu dhigeen ciidankii maanta howlgalkaasi fuliya, ayuuna ku ammaanay sidii ay u guteen waajibkii qaran ee saarnaa.
Guutada 11aad ee qaybta 43aad saaka, siduu taliyaha jananka Ismaaciil Saxardiid sheegay, 2 saac, 3 saac oo 20 daqiiqo dhiman ayaa difaacan hore ee Baar Sanguuni cadowgii, muxuu ahaa, Al-Shabaab ee, muxuu ahaa, khawaariijta nagu soo weerareen. Muxuu ahaa, horeyna waaga warhaynay, diyaar baannu u ahayn. Sidaa daraaddeed jab xun baa ka raacay. Siduu hadda jananku sheegay, wakaa 27 meyda, shan maxaabiisa iyo waxaa qoryaheeda dul saaraneed aragtaan oo indhihiinnu macallin idiin yihiin yaannu halkan kaga reebnay. Sidaa awgeed, siduu taliyuhu sheegayna, kama harayno. Webigaana soo celiyey buundada Jamaame, muxuu ahaa, ilaa Jilib iyo Jamaame iyo kama hari doonno. Howlgalkaa waan sii wadaynaa. Ciidama waxaan aad ugu mahad celinayaa, anigoo weliba odaygii, muxuu ahaa, difaacan hore ee Baarsanguuni ahaa, ciidamadii kala duwanaa ee Jubbaland iyo ciidankan guutada 11aad ee 43aad in micnihii cashirka ay u dhigeen nimankan cadowga ah. Sidaa daraaddeed waxaan, siduu taliyuhu sheegay, codsanaynaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Jubbaland in ciidamada la abaal mariyo oo sida ciidamada kale la dallacsiiyo, muxuu ahaa, dhaawacooda la daaweeyo. Dagaalkan wuu sii soconayaa fayska labaad. Waxaan meeshan uga mahad celinayaa ciidamadii saaka halkan ka howlgalay ee iskugu yimid, ciidanka federaalka guutada 11aad, ciidanka booliiska ee Jubbaland, ciidanka gurmi qaran ee, muxuu ahaa, Jubbaland, ciidanka madaxtooyada oo markay xabaddu saa u dhacdayba 10 daqiiqa noogu yimid, iyo ciidanka Danab iyagu burburinta iyo sharafta mudan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, looma kala harin. Shacabka Jubbalandna waxaan ka codsanayaa inay maaragtay ciidamada garab istaagaan hiil iyo hoo, sida muxuu ahaa wasiirada, ururka dhallinyarada, hooyooyinka, ganacsatada, inaan cadowgan layska dhiciyo oo layska difaaco, loo kala harin baan anugu codsanayaa soona jeedinayaa. Aad baana u mahadsanti.
Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadla dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ayaa lagu sheegay in shan dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab nolosha lagu soo qabto, 27 kalena halkaasi lagu dilay. Dowladdu waxay bogaadisay howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay Al-Shabaab weeraro dhowra kula galeen gobolada dalka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sii wada howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, kuwaasi oo looga gol leeyahay sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.